Abbaare 7dii subaxnimo ee saaka, taariikhduna ay ku beegnayd 16-ka bisha toddobaad sanadka 2020, ayaa gegida dayuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa soo fadhiisatay diyaaraddii siday meydka Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaana salaad janaase ah ku tukaday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meydka marxuumka ayaa kadib waxaa loo duuliyey dhinaca Puntland, iyadoo garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir Haamaan ee Garoowe ay ku sugayeen madaxda qaranka iyo maamulada dalka, iyagoo si wada jira salaad jinaase ah ugu tukaday. Kadibna marxuum Xasan Abshir ayay ugu duceeyeen in Ilaahay jannadiisa fardowse ka waraabiyo, iyagoo siyaabo kala duwanna uga xog warramay taariikhdii wanaagsanayd ee uu marxuumku ku lahaa geyiga Soomaalida. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa tilmaamay in marxuum Xasan Abshir Faarax uu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland.
Maanta waa janaasaan joognaa, waa sagootinaynaa walaalkeen iyo saaxiibkeen, gurigiisii xaqiiqiha baan u sagootinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Ilaahay inuu guri wanaagsan uu ka siiyo jannada, annagana uu samir iyo iimaan naga siiyo, dhammaanteenna aan cafinno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in marxuumku uu ahaa haliyey qaran oo waayo badanna u soo shaqeeyey dadkiisa iyo dalkiisa.
U naxariisto adeer, Allah u naxariisto abti, Allah u naxariisto walaal, Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aada la qaybsateen. Waktigii uu idinka idinku bixi lahaa annaguu nagu bixiyey, oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa uu kusoo tababaranay. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay. Shacabka reer Puntland oo ugu horreeya Madaxweyne Siciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta, idinkana si gaaraan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen, u maamuusteen haliyeygaas Soomaali ka baxay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Aaska qaran ee ugu dambeyntii Garowe loogu sameeyey Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Abshir Faarax iyo munaasabadaha kala duwan ee lagu maamuusayay meydkiisa waxay qayb weyn ka yihiin nidaamka dowladnimo. Sidoo kale waxay muujinayaan wadajirka madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed. Zakariya Khali Faarax, Warbaahinta Qaranka, Garowe.